Federaalka ee Soomaaliya oo daafuray mashruuca xalka waara ee Doolow ayaa ku dhawaaqay in garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo uusan u xirnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka qaran iyo soodimaha ayaa tababar u furay howlwadeenada ka shaqeynaya doorashooyinka qof iyo cod ee degmada Marka iyo deegaanada hoostaga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 174 muwaadin oo ku dhibaateysnaa dalkaasi Liibiya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada Mareykanka ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen markab siday saliid oo ka yimid Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo daafuray mashruuca xalka waara ee Doolow ayaa ku dhawaaqay in garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo uusan u xirnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Cali Kaahiye ayaa faahfaahintaasi inoo haya.
Mashruuc muhiima oo lagu xoojinayo adkaysiga dadka barakacayaasha ee ku nool degmada Doolow ee gobolka Gedo ayuu daaha ka rogay gelinkii dambe ee maanta ra-iisul wasaaraha dalku Mudane Xamse Cabdi Barre, kadib munaasabad lagu shaacinayay mashruuca oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay galabta in garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo uusan u xirnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay wakhti badan gelisay sidii garoonkaasi loo howlgelin lahaa, islamarkaana haatana ay juhdi ku bixinayso in garoonkaasi la furo oo bulshadu ay isticmaasho.
Dowladda federaalka airportka Doolow uma xidhnaa. Waxaan rajaynayaa in si deg dega loo furo airportka, isla markaana loo furo dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka kale ee dadka Soomaaliyeed martida u ah, si mashruucan u hirgalo, si dadka reer Doolow ay xorriyad ay xaq u leeyihiin inay safraan meeshay rabaan, inay aadaan, inay dadkaas Soomaaliyeed inay helaan oo dhib badan ka haysto airportkaas runtii inuu xidhan yahay. Waxaan halkan ka caddaynayaa dowladda Soomaaliya uma xidhnaa. 10 jeer in ka badan ayaanu u safarnay, u tagnay in la furo airportkaas. Rajo weyn baana ka qabnaa in airportkaas la furo, waana la furayaa Ilahay idinkiis.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cali Xoosh ayaa ku dhawaaqay in ku dhowaad 4 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay barakacayaal ku yihiin gudaha dalka, mashruucanina uu door muhiima ka qaadan doono sidii xal loogu heli lahaa dadkaasi.
Xaruntan Dan Qaran oo muhiim u ah masaalixda iyo muxuu ahaa deganaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Runtii dalkeennu iyo dadkeennu markuu duruufoobay, waxaa hayaan baa soo galay ee loo soo guurayo magaalooyinka waaweyn, lasoo buxdhaafinayo. Xaruntan Dan Qaran oo xalka waara waxay sahlaysaa in dadka xoololeyda, beeraleyda, kalluumaysatada meelahooda nolol loogu doono, waxbarasho loogu doono, caafimaad loogu doono, deganaansho loogu doono. Keliya maahan inay qaxooti ka shaqayso, laakiin dejinta iyo qulqulkan inay deegaamada muxuu ahaa ku baajiso oo dadka halkaas muxuu ahaa lagu dhaqo oo ay ku noolaadaan bay fursadahaas ay abuureysaa.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa tilmaamay in mashruucani uu keeni doono xal waara, hase yeeshee waxaanu meesha ka saarin in loo baahan yahay in marka hore meesha laga saaro duruufihii keenay barakaca iyo dhibaatooyinka oo ay nabaddarradu kow ka tahay.
Mashruucan wuxuu qayb ka noqonayaa, sida la sheegay, qorshaha isbeddelka qaranka ee NTP. Sida aad og tihiin, waa la sheegay ilaa 170, 1750 meelahaas guri ayaa hadda laga dhisayaa. Haddii aad dadka Soomaaliya sida caadiga aad qoyskii lix qof laga soo qaado, waa dad ka badan 10,000 oo Soomaaliya ayaa maxaan ku dhahaa meeshaas ku heli doonta hoy ay degaan iyo noloshii caadiga ahayd ee la socotay. Ka xukuumad ahaan Way naga go'an tahay in dadkeenna aan ka badbaadino dhibaatadaas haysata muddada dheer ee ragaadisay runtii. Kumanaan ubad ah oo Soomaaliyeed ayaa maalin walba ama xilli walba halkaas ku ah ee ay ku haysataa waxbarasho la'aan iyo caafimaad la'aan iyo nolol aad iyo aada u hooseysa.
Mashruucan oo ra'iisul wasaaraha dalku galabta ka daafuray halkan ayaa waxa uu ahamiyad weyn siin doonaa uuna ka jawaabi doonaa xasiloonida iyo horumarrada degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa sidoo kale uu muujinayaa sida ay dowladda Soomaaliya uga go'an tahay sidii ay uga jawaabi lahayd dhibaatooyinka, islamarkaana ay wax uga qaban lahayd xasilooni darrada ay ka mid tahay barakaca. Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa tababar u furay qaar ka mid ah howlwadanada ka shaqeynaya doorashooyinka qof iyo cod ee degmada Marka iyo deegaanada hoos taga. Aweys Muumin Xasan ayaa warbixintaasi noo haya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa tababar u qabtay shaqaalaha doorashooyinka ee degmada Marka iyo deegaanada ku xiran, kaasoo lagu xoojinayo aqoonta iyo diyaargarowga howlaha doorashooyinka. Tababarkan oo socon doona muddo kooban ayaa diiradda lagu saari doona habraacyada doorashada, waajibaadka shaqaalaha iyo sida loo xaqiijin lahaa doorasho hufan oo daahfuran. Furitaanka tababarka ayaa waxaa si wadajir ah u sameeyey guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada, Cadaane Axmed Diiqow, iyo Marwe Xabiibo Maxamuud Cadaane oo ka tirsan guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha degmada Marka oo munaasabadda ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey howlwadeennada tababarka ka qaybgalaya, isagoo ku booriyey inay gutaan waajibaadkooda si daacadnimo, karti iyo mas'uuliyad ku dheehan tahay, si shacabka loogu adeego hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo.
Dhalinyarada qiimaha badan ee maanta halkan iskugu timid, waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Dhalinyar bala idinku soo xulin wax qabiil la yiraahdo, waxaa la idinku soo xulay aqoon iyo dadnimo iyo kartiyaa la idinku soo xulay. Waxaad horay usoo qabateen diiwaangelintii degmada ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ayna soo gaarsiin guddiga doorashooyinka. In muddo ayaad soo shaqayseen, waad ku mahadsantihiin kaalintiina diiwaangelinta aad ayaa loo arkay, waana ku mahadsantihiin. Kadib waxaa ku xigay mar labaad kaarbixintii oo maalmahaan socday ilaa haddana maanta la socda. Marka waxaan soo gaarnay hawshii aad soo bilaabteen 3 bilood ka hore gabagabadeedii oo markaan aynoo dhiman tahay maalmo yar hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa la idinka rabaa in aad howlahaas u dulqaadataan maalmaha yar ee hawshaas la qaban doono, oo ay ugu daran tahay maalinta doorashooyinka oo laga yaabo 24 saac oo haween maalin la soo jeedi doono hadduu Ilahay yidhaahdo. Nin walba waxaa la rabaa inuu kaalintiis qaato. Waxaa la rabaa dhexdhexaad iyo cadaalada laga rabaa. Idinku waxaad tihiin dad u shaqeeya arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan waxaad hoos tagtiin guddiga doorashooyinkaad hoos tagtiin, urur siyaasadeed aad u shaqaysaan, ururadoo dhan isku mid ay idinka yihiin. Waxaa la rabaa inaad dhinac u xaglinin, aad cadaalad wax u wadaan, maadaama laidinku aaminay diiwaangelintii, laidinku aaminay kaarbixintii, laidinku aaminay hadda sanduuqyadii dushooda laidinku aamini doono. Waxaa la idinka rabaa inaad dhexdhexaad ahaataan oo maalmaha yar adagna aad dulqaadataan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Tababarkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu dardargelinayo diyaargarowga doorashooyinka iyo kor u qaadista tayada howlaha doorashada ee degmada Marka. Aways Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay 174 muwaadin oo ku dhibaateysnaa dalkaasi Liibiya. Maxamed Nuur Maxamed ayaa warka inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo mas-uuliyiin ka socday Midowda Yurub iyo IOM ayaa garoonka Aadan Cabdulle kusoo dhoweeyey muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka soo celisay dalka Libiya.
Diyaaradda siday muwaadiniintan Soomaaliyeed oo gaaraya 174 oo dalka lagu soo celiyey ayaa u badan dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaana si diiran garoonka Aadan Cabdulle ugu soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali, xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda caruurta, iyo xafiiska Midowga Yurub iyo IOM. Dhalinyarada la soo celiyey oo guud ahaan gaaraya 174 ayaa 159 ka mid ah oo maanta soo gaaray garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, iyadoo 15 ka mid ah oo ay diyaaraddu ku dejisay garoonka magaalada Hargeysa ayaa ka dhigaysa tirada 174 oo ay dowladda Soomaaliya maanta ku soo celisay dalka. Qaar ka mid ah dhalinyaradaasi laga soo celiyey dalka Liibiya ayaa la wadaagay warbaahinta qaranka xaaladihii dhinaca nolosha oo ay soo mareen xilligii ay joogeen gudaha dalka Liibiya, iyagoo u mahadceliyey dowladda Soomaaliya.
Teeda kale waxaan nahay dadka hadda lasoo tarxiilay oo maanta soo degay. Waxaana idiin sheegaya horta xabsiga ag soo baxnay dhibaato badan inay nagu haysatay, dhibaatadaasoo kow ka tahay in dadka ah in badan ciyoon aan la qorin. Dowladdeenna waxaa ka rabnaa in ay noo samayso dadka xabsiyada ku jiro in safiirka isbuuciba mar oo soo booqdo. Hadda xabsiga waxaa ugu soo tagnay dad ku dhow 300 oo qof. Teeda kale meesha cunto xumaa ka jirto, caafimaad xumaa ka jirto. Runta markii laga hadlo, dowladda waxaa ka rabnaa, ka codsanaynaa dadkaas bishaan dhexdeeda oo socoto in meesha laga soo wado. Ilaaha ilo ogaa ku dhahay, 6 biloodaa ku jira, Ilaaha ilo og, 6 biloodaa ku jira. Aa hooyada iyo aabbahay war iyo waxaan iga haynin inaa dhinta inaa loolaha ilaa tawa tawa ma ogo.
Dhammaan waxaa salaamaya maanta asxaabteeda iyo walaaladeed dalka Liibiya waxa weeye ka soo wada laabanay. Waxaa u mahad celinaynaa marka koowaad dowladda Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya. Waxyaalo badan oo dalka Liibiya ay ka jiraan oo dhibaatooyin badanna waxaa rabnaa maanta inaan ka hadalno. Waxaa fursad u hadalnay maanta inaan waxa weeye ka hadalno dhibaatooyinka ay ka mid yihiin sida xabsiyada iyo waxa waaye yacni Liibiya jirdilkeeda iyo waxa waaye xaaladaha dhibaatooyinka yaalo. Waxaa u baahannahay in dowladda Soomaaliya ee wax ay ka qabato haddeer, yacni si gaar ahaan ee u fiiriso, il gooniyana ee ku hayso dalkaas iyo Liibiya. Dhallinyarta ku xaniban aad bay u baaba'een. Habeenkiiba 50, 60 inta dhimanayso, inta waxa waaye dhaawaca iyo inta injirta cunayso, Ilaahay baa og.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali, oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta gudaha garoonka Aadan Cadde, ayaa sheegay in dowladdu ay waddo dadaal lagu xoojinayo soo celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkooda dibadda uga maqan, iyagoo dhibaatooyin halkaasi kala kulma.
Wasaaradda arrimaha dibadda annagoo ka socona, innagii oo dhammaan tiimka Midowga Yurub ka socda, IOM, xafiiska ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan dadka muhaajiriinta ah, inaan idinku soo dhoweyno dalkeenna hooyo, magaalada Muqdisho. Runtii aad baan idin soo dhoweynaynaa. Waan ognahay inaad ka timaadeen safar aad u dhib badan oo riski ah oo halistiisa ay leedahay. Waxaa Ilaahay ugu mahad celinaynaa Ilaahay idinka soo badbaadiyey arrintaas khatarta leh oo maanta aad joogtiin dalkiina hooyo oo isbeddel badan dhinaca amniga, dhinaca nolosha, isbeddel dhinacyo badan uu ka jiro. Waxay dowladda Soomaaliya ay juhdi badan ku bixisay, iyadoo la kaashanaysa saaxiibadeeda, sidaa dalkiina hooyo uga soo laaban lahaydeen. Waan ognahay qofka markuu safarka noocaas uu galo in meeshuu u socdayna uu ay ku adkaanayso in uu gaaro mararka qaar, isla markaasna ay adag tahay in haddana qarash iyo duruufo kale ay u suurtagasho inuu dalkiisa hooyo dib ugu soo laabto. Qofkii halkaas ku go'doomay xaalad adag ay sidaas ku noqonayso. Sidaas daraaddeeda dowladda Soomaaliya go'aan ayay ka gaartay arrintaas in wax ay ka qaban karto karaankeeda, iyadoo la kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka iyo hay'adaha dawliga, inay dadkaasi Soomaaliyeed waxay la qaban kartay la qabato. Aad baan uga faraxsanahay dalkiina hooyo inaad timaadaan. Waxaan idinka ballan qaadaynaa inaad sida dalkiina aad mar kale ula qabsan lahaydeen, wixii noloshiina hore aad ku bilaaban lahaydeen iyo arrimihiina caafimaad, waxaasoo dhan dowladda ay qayb ka qaadan doonto. Soo dhowaan aadan leenahay. Saxaafadda waxaan rabaa inaan la wadaago dadka maanta la soo celiyey waa 174 qof ayaa hadda falaadkan ku yimid. Waxaana laga soo qaaday dalka Liibiya, Tripoli. 15 ka mid ee dadkaasi waxay ka soo hareen magaalada Hargeysa, inta kalena waxay u gudban doonaan maalmaha soo socda gobollada Soomaaliya.
Aad baan ugu mahad celinayaa dadka gacanta ka geystay ee ka qayb qaatay barnaamijkani, ay ugu horeeyaan Midowga Yurub, hay-adda IOM iyo sidoo kale xafiiska ergeyga gaarka ee ay Ambasador Marin hogaamiso. Waxaan si gaar halkan ugu mahad celinayaa, anigoo ku hadlaya Wasaaradda Arrimaha Dibadda magaceeda, waxaan u mahad celinayaa tiimkeena safaaradda Libiya iyo guud ahaan tiimka MFA Group ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda kaalinta ay ka qaateen. Runtii qaar markaan la sheekaystay akhyaarta hadda waxay ii sheegeen in wax badanoo dhibaato iyo mucaanaad ay ku soo mutaysteen xabsiyadaasi, welina ay qabaan duruuf adag, ay u baahan yihiin xaaladood in wax laga qabto. Taasna innagoo la kaashanaynaa dowladda dan qaran ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi hogaaminayo iyo dhammaan madaxda kale iyo wasiirka arrimaha dibadda Mudane Cabdisalaan, waxaan idinka ballan qaadaynaa wixii laydinla qaban kara in laydinla qabto. Waxaa xusid mudan in sanadkan keligiisa 500 iyo in ka badanoo muwaadiniin Soomaaliyeed laga soo bilaabo bishii January ilaa hadda dib loogu soo celiyey dalka. Sidoo kalena sanadkii hore 1850 qof dib loogu soo celiyey, dadkaasoo laga keenay dalal kala gedisan oo ay ka mid tahay Libiya, ay ka mid tahay Tunis, ay ka mid tahay Suudaan iyo dalal kale tira badan, Yemen, ay meelo kala gedisan laga soo celiyey. Marka aad baa ugu mahadsan tihiin inaad oggolaataan si aan qasab ahayn oo laydinsoo qasbin dalkiin hooyo inaad dib ugu soo laabataan. Weli dad muwaadiniin ayaa Liibiya jooga oo fursaddan la siiyey oo aysan oggolaanin in dalkooda igu soo laabtaan dib. Inaad oggolaataan inaad soo noqotaan runtii sharaf ayay inoo tahay, waan idinkaga mahad celinaynaa.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska Midowga Yurub iyo IOM oo sidoo kale munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay ayaa boogaadiyey dadaalka ay dowladda ugu jirto soo celinta muwaadiniinteeda ee ku dhibaateysan dalalka dibadaha, waxaana ay sidoo kale dhiirigelisay in howshan lasii joogteeyo, iyadoo ugu baaqday in ay dhallinyaradu u wanaagsan tahay inay dalkooda joogaan oo ay ka shaqaystaan. Mashruucan waxaa taageeray Midowga Yurub, waxaana fuliyey hay-adda socdaalka adduunka ee IOM, iyadoo sidoo kalena ay gacan weyn ka geysatay safaaradda Soomaaliya ee ku taala dalkaasi Liibiya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, garoonka Aadan Cabdi.
Cusub ee booliska ee magaalada Gaalkacyo ayaa si rasmiya xilka ula wareegay kala wareegay taliyihii hore ee saldhigaasi. Inooga soo diray Gaalkacyo.
Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha saldhigga booliiska Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa xilalka kula kala wareegay taliyihii hore ee saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo, Gaashaanle Elyaas Cagaweyne, iyo sidoo kale taliyaha cusub ee saldhiggaas loo soo magacaabay, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, kaas oo maantay toole soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Taliyihii hore ee saldhigga ee xilka wareejiyey, Gaashaanle Elyaas Cagaweyne, ayaa tilmaamay in tan maantay u tahay taariikh cusub, maadaama uu xilka muddo u hayay si nabad ugu wareejiyey taliyaha cusub ee saldhigga Gaalkacyo loo soo magacaabay, Gaashaanle Cali Xirsi Sahal.
Galabta waxaa meesha iskugu nimid wax dabiici ah, waa sunnaha dowladnimo. Galabta waxaa meesha u fadhiya inaa xilka taliyaha saldhigga ku wareejiyo Gaashaanle Cali Xirsi Sahal, walaalkay. Waa ku faraxsanahay, waa kula shaqayn doonaa, waa garab taaganahay.
Cali Xirsi Sahal oo markii labaad noqonaya taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo ee booliiska Soomaaliyeed ayaa ka mahad celiyey xilka uu kula wareegay Elyaas Cagaweyne, waxaanu tilmaamay inuu kaga baahan yahay garab istaag iyo sidoo kale wada shaqay ku aadan horumarinta shaqada dowladnimada.
Gaashaanle Elyaas Cagaweyne waa u mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada badan xilka igu wareejiyey, maantana igu soo dhoweeyey isagoo de saraakiishii ciidankii hormuudka ah. Waxaan leeyahay waxaan u qaadanaya walaaltinimo. Xilku waa meerto, horaan u sheegay, dhowr bilood ka hor baan wareejiyey, maantana dee si dowladnimo ah iyadana sidoo kale ayaan si sharaf leh igu wareejiyey. Runtii dee caqabad na dhex taalla ma jiro, waa sidii dowladnimada lagu yaqaanay, boliisnimada ahayd. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay sida igu wareejisay, anna waa u qaatay, shaqadana waa kaaga maari doona insha Allahu. Tale iyo tusaale iyo waxa hayse waa ku weydiisan doonaa.
Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka, Gaashaanle Maxamed Geestiir, ayaa ku ammaanay saraakiisha xilka ku kala wareegaysa shaqooyinkii muhiimka ay ka soo qabteen degmadan. Waxaanu tilmaamay in ay tahay qayb ka tahay wareegtooyinka iyo sidoo kale sunnada dowladnimo in xilalka lagula kala wareego si nabad ah.
Waxaa galabta xafladdaanu ku saabsan tahay saraakiishii gobolka Mudug iyo kuwii degmadu iskugu yimaadeen Xil wareejin aan xilka u kala wareejinayno taliyihii hore Eliyaas Cagaweyne oo xilka ka degaya, kuna wareejinaya taliyaha cusub Cali Xirsi Sahal. Waa galabta munaasabadaanu ku saabsan tahay. Dee sidii dowlad lagu arki jiray, xilku waa isla qabasho, maalinba nin baa qabanaya, maalinba nin baa ku wareegaya. Si walaaltinimo ah oo wanaag ku jiro bay walaalahaas xilka ula kala wareegayaan, iyagoo isku caloolfiyo oo isku mahad celinaya bay xilka la kala wareegayaan. Anaguna goobjoog baa noqonayna haddii aan la yidhaahdo.
Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska Gaalkacyo waxaa maanta garoonka Ushaaka ku soo dhoweeyey saraakiisha gobolka, degmada ee booliiska Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna si wada jira u tilmaameen in tani ay muujinayso wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa booliiska Soomaaliyeed ee gobolkan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka. Baasha Cali Xaashi, warbaahin.
Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay dardargelinta doorashada qof iyo cod iyo weliba sidoo kale sidii looga hortagi lahaa dhagarta khawaarijta. Wariyahana Saraaji Isxaaq ayaa warbixinta warkaasi noo soo diray.
Shirka toddobaadlaha Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Toddobaadkan waxaa shir guddoomiye hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo mudnaan u leh dowlad dhiska iyo xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin amniga, xaaladaha bani'aadinimo, doorashooyinka iyo horumarinta adeegyada dowladda. Golaha wasiirada ayaa warbixino ka dhageystay wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed, iyagoona adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta nabadgelyada iyo in la ilaaliyo muwaadiniinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, lagana hortago khalkhalgelinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa si gaara looga hadlay xaaladaha nololeed ee shacabka, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen abaaraha iyo barakaca, iyadoona la isla qaatay in la kordhiyo gurmadka iyo taageerada loo fidinayo dadka nugul. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale falanqeeyey geedi socodka doorashooyinka, iyagoona carabka ku adkeeyey si hufan oo cadaalad ah oo waafaqsan shuruucda dalka. Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa faray xubnaha Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya in la dardar geliyo shaqooyinka muhiimka u ah adeegyada bulshada, islamarkaasina la xoojiyo iskaashiga hay'adaha dowladda si loo gaaro xasilooni, horumar iyo nabadgelyo. Shirka markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Ibraahim Bilaal, oo si aada u faahfaahiyey shirka iyo waxyaabaha sida gaarka looga hadlay.
Sida caadada ahayd oo maalin Khamiisa waxaa shir isugu yimid dhammaan xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaasina waxaa hogaaminayay musimaha hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Shirkaasi maanta waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga iyo wasaaradda warfaafinta. Shirkaasi arrimaha guud ee amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah mid hagaagsan, iyadoo maaragtay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wado dadaallo looga hortegayo kooxaha khawaarijta ah oo qorsheynaya inay duulaano ka fuliyaan goobo ka mid a dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, isagoo sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ku mashquulsan tahay dib u hagaajinta iyo dib u habeynta maamulada ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowaan dib loo magacaabay degmooyinka Xudur iyo meelo kale. Sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha waxa uu sheegay in wasaaraddu ay waddo howlo ay ku heshiisiinayso ummadda ama beelaha ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanadeeda. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay caqabado ka jira adeegyada korontada ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo lagula dardaarmay wasiirku inuu arrimahaasi wax ka qabto. Sidoo kale wasaaradda qorsheynta ayaa waxay ka hadashay in maalinta Sabtida ee soo socota ay magaalada Baydhabo ay ku qaban doonto kulan weyn oo looga anaysanayo maxay ahaydtay mashruuc ballaaran oo uu furi doono hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay hay-adaha dowladda dhammaantood inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta, oo ah halka keliya ee lagala socdo warbixinta Iyo xogaha ku saabsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaad ogtihiin wasaaraddu inay qayb walba oo dowladda ka kooban ay la shaqayso, sida madaxtooyada, laamaha amniga, wasaaradaha kala duwan ay ka kooban tahay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si furan iyo si simanna ay ula shaqayso. Sidaa awgeed loo baahan yahay qaybaha kala duwan, gaar ahaan laamaha amniga, inay si dhow ula shaqeeyaan wasaaradda si xogaha ku saabsan amniga iyo horumarka amniga laga sameeyo loogu gudbiyo deegaanada iyo shacabka ku nool dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga codsaday laamaha amniga, guddiyada doorashooyinka iyo wixii la halmaalo oo shaqooyin haya inay si dhow ula soo shaqeeyaan wasaaradda warfaafinta si xogaha ku saabsan arrimahaasi loo gaarsiiyo shacabka ee ku nool deegaan weynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad aa u mahadsantihiin. Shirka wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 200 oo arday oo ka aflaxday macadka Imaamu Daarimi ayaa lagu qabtay degmada Daynile. Wariyahana Yunis Duraan Cali ayaa qodobkaasi noo haya.
فإن كذبوا فقل ربكم ذو رحمة واسعة.
Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ay ku qalin jebinayeen in ka badan 200 oo arday oo ka aflaxday markaska Imaamu Daarimi ayaa maanta lagu qabtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ardayda maanta qalin jebisay ayaa ka kooban laba qaybood oo kale ah: qayb xifdisay Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe iyo qayb baratay farbarashada ama akhriska iyo qoraalka. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee markaska Imaamu Daarimi, culimo, waalidiin iyo boqolaal marti sharaf ah. Maamulaha markaska qaybta degmada Boondheere iyo xaafadda Xamar Bile, Jaamac Xuseen Ibraahim, ayaa ugu horeyn munaasabadan ka warbixiyey ujeedkeeda.
Markaskana sidaad og tihiin waa markas bulshada u shaqeeya kana go'an inuu soo saaro arday taya leh. Markasku dadaalo badan ayuu sameeyey. Magaalada Muqdisho xarumo badan ayuu ka furay, ilaa 7 xarumood ayuu markaska magaalada Muqdisho uu ku leeyahay.
Madaxa waxbarashada ee markaska Imaamu Daarimi, Cabdulaahi Aadan Maxamed, waalidiin iyo culimadii xafladan goobjooga ka ahayd ayaa u hambaliyeeyey ardayda maanta ka qalin jabisay markaska.
Waqtigu waa un farxad iyo hambalyo, kelimad dheeri ma geli karto. Waxaa weeye marka koowaad waxaan u hambalyeynaya ardayda maanta qalin jebiyey ee soo gebagabeeyey marxala min maraaxil tacliim oo ay meel ka soo bilaabeen meelna ay ku dhammeeyeen. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, hambalyo. Ilaahaygi weynaa idin waafajiyey ah maadda iska leh.
Haddaba nicmadaas weyninka badan in laga qayb galo, waxaa la dhihi doonaa xaafidulqur'aanka kor oo aqri sida adduunyada aad u soo akhri jirtay, fa inna mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa, waa aayadda ugu dambayda meesha aad ku ekaa doonto. Qofku hadduu kalaamka Ilaahay xifdi waayana waa cuquubo asaga haysato u gaara.
Khaasatan ardada xafladda iska leh oo qalinjabiyaasha ah, waxaan leeyahay juhdiga iyo dadaalka aad soo bixiseen Ilaahana ka ajarsiiyo, inta dhimanna Ilaahana waafajiyo.
Dadka waxaa ugu sharaf badan qofka qur-aan.
Hagaaga daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah ciidamada Mareykanka oo sheegeen inay qabteen markab waday saliid oo ka yimid dalka Iiraan. Ciidamada Mareykanka ay qabtay, waxaa warbixinta lagu yiri ciidamada Mareykanka ayaa qabtay markab ay saaran tahay cunaqabateyn oo waday saliid laga keenay Iiraan, sida waaxda difaaca dalkaasi ay ku sheegtay barteeda X. Ciidamada Mareykanka ayaa waxa ay fuliyeen howlgallo badda ka dhacay oo lagu joojinayay laguna kormeerayay markab aan wadan wax calan ah, kaasoo waday saliid laga keenay Iiraan kuna sugnaa badweynta Hindiya, ayaa lagu yiri bayaankaasi lasoo dhigay barta X ee waaxda difaaca Mareykanka ay ku leedahay.
Waaxdu waxa ay sheegtay in militariga Mareykanka ay sii wadi doonaan joojinta maraakiibta laga shakiyo in taageero agab ay siinayaan Iiraan. Mareykanku waxa uu qabtay tobanaan maraakiib ah tan iyo markii uu bilowday dagaalka Iiraan, Mareykanka iyo Israel iyo xanibaada marinbiyoodka Hormuz. Maraakiibta laguma qabto meel u dhow Iiraan, balse waxaa lagu qabtaa meel ka fog oo ku taala badweynta Hindiya, halkaasoo ciidamadu ay ku qabteen maraakiibtii ugu badneed ay gacanta ku dhigeen. Daawadayaasha qiimaha inaga mudan oo warkii caawana wanaginta.